Bangiga Amal ayaa magaalada Qardho kusoo bandhigay adeegyo casri ah oo bangigu ku shaqayn doono. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Daawud Maxamed Xasan Giiro oo nooga soo diray magaalada Qardho.
Munaasabadani ka dhacday Hotel Embey ee magaalada Qardho ayaa ahayd mid lagu daahfuray adeegyada casriga ee Amal Bank, waxaana kasoo qaybgalay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda maamulaha guud ee bangiga Amal, Siciid Cali Shire, isagoona tilmaamay in bangiga Amal himiladiisu tahay horumarka bulshada, farxadna ay u tahay inay soo bandhigaan adeegyo la jaanqaada dunida horumartay.
Maanta waxaan idin oran karaa, falilah alxamdu, waxaan soo bandhignay oo aan wadnaa adeegyo ku salaysan baahida mujtamaca, la jaan qaadaya dhinaca teknolojiyada maanta meesha caalamku marayo, ee ku habboon qof kasta, qoys kasta iyo shirkad kasta, meel kasta uu kaga jiro jaranjarada nolosha. Softwareka hadda aanu isticmaalno bangi ahaan wuxuu ka mid yahay softwareka bangiyada Islaamka ugu waaweyn caalamka isticmaalaan, bangiyo $600 bilyan maamula, ee macaamiishoodu ka badan tahay 20 milyan oo customer. Bangi kamida wuxuu leeyahay 5,000 oo branch. Bangiyada isticmaala softwareka waa bangiga saddexaad ee bunuugta Islaamku, softwareka saddexaad ee bunuugta Islaamka ugu faraha badan ay isticmaalaan. Bangiyada maanta labaa loo kala qaadaa. Bangiyana waxaa la dhahaa branch centric, oo waa inaad macmiil ka noqotid branch. Haddii aad tagtid faracii faracaan ahayn laguma yaqaan, waa in telefoon loo soo diro: "War hebel account ma idinku leeyahay? Maxaa ugu jira?" Bangiyana waxay isticmaalaan system la dhaho customer centric. Waxaad macmiil ka tahay bangigaas, meeshaa rabta joog. Falilah alxamdu, systemkaan isticmaalno waa systemka customer centric. Waxaa joogtaa Wajaale ama waxaa joogtaa Kismaayo, 27 farac ayaa hadda ka shaqeeya bangiga Amal iyo 200 oo agent, wakiil. Dhibic kas, spot kasta oo aad ka joogtid Soomaaliya, magaalo kasta ama tuulo kasta, waxaad ka helaysaa adeegaagii bangiga u baahnayd. Marka waxayna ku salaysnayd xulashada softwarekaasi baahida mujtamaca iyo isbedbedelka teknolojiyada iyo meesha caalamku marayo, jihada loo socdo. Adeeg bangi oo ka turjumaya baahidiisii, dynamic ah, isla bedelaya qofka noloshiisii. Markuu qof yar yahay oo saving samaysanayo, uu helayo kayd ku habboon. Markuu qof dhexe yahay, u baahan yahay maalgashi, uu helayo kayd ku habboon, nolol asaasiya. Hadduu yahay shirkad oo u baahan maalgelin fara badan, uu helayo wixii ku habboonaa. Waxaanu isticmaalnay kelmad la yidhaahdo beyond banking, yacni waxaanu qabanayno maaha oo keliya lacag. Lacagtu waa waxa ugu dambeeya. Bangigu maaha oo keliya meel lacag qabto. Bangigu waa inuu qofka dhismihiisa qofeed uu ka qayb qaato maalintuu dhasho ilaa iyo maalinta uu ka dhimanayo inta u dhaxaysa. Adeegyadeenna marka waxaan ku salaynay cycleka qofka uu maro baan ku salaynay. Waxyaabahan ku dhiirigelina waxaa ka mid a kayd. Qof walba intuu kaydsado hadhowto, yani marka koowaad markay qaataan waxaa la dhahaa wax kaydso. Marka labaad markuu ku imaanayo, intuu kaydsaday times three baa loo maalgeliya. Marka saddexaad intuu kaydsaday times five. Hadduu 500 kaydsado, 2,500 baa hadhowta loo maalgelinaya oo waxba aan laga rabin, iyadii uu rabo lafaheedii keliya. Dhinaca maalgelinta saasoo kale waxaan awoodda saarnay qofba qofku ka kayd badan yahay in looga fududeeyo in loo sameeyo maalgashi.
Madaxa suuqgeynta Amal Bank, Cabdikhayr Abshir, ayaa sidoo kale xafladda ka hadlay.
Bangigu dhowr nooc ama dhowr program buu leeyahay ama banking services buu fuliya. Waxaa ka mid ah waxaa la dhaho personal banking. Personal banking waa adeega loogu talagalay ama bangiga isticmaalka bangiga loogu talagalay shakhsi. Adeegyada personal, maxaa la dhahaa, bankinga waxaa ka mid ah siga iyo kuwa diaspora kule. Haddaan fiirino, waxaa loo soo koobaa current account, macnaha adeegka accountka dhaqdhaqaaq. Current accountka waxaanu haynaa kii personal oo qofka shaksiga loogu talagalay, kii ganacsiga loogu talagalay oo business current account, waxaa la dhaho diaspora account oo loogu tala dhaqdhaqaaq qofka dibadda jooga, education account, macnaha waxaan ugu talagalnay iskoolada. Also waxaan idiin haynaa waxa la dhaho government iyo local NGOs, macnaha dowladda iyo NGO-nada, maaragtay, hay-adaha yararka oo khayraad. Marka higsigaa saddexda account baa u diyaarinay, oo mid guurka loogu talagalay, mid loogu talagalay waxbarashada iyo mid loogu talagalay xaj. Haddana waxaan soo wadnaa mobile banking, adoo xafiis magaalada maraya shaahaynaya, adoo magaalada maraya, inaad adoo shahaaga iska cabaya, bibita fadhiya, inaad mushaarka bixisid, biilka bixisid, wax kasta ku samaysid adoo isticmaalaya online bank accountka ka furay, bishiina daabacanaysa statementka.
Sheekh Axmed Cawaale Gaare, maamulaha shirkadda Golis gobolka Karkaar, ayaa sidoo kale sheegay in wax lagu farxo tahay adeegyadan casriga ah.
Dadka shacabka ahi inuu runtii horumar ballaaran sameeyey. Maanta barnaamijka halka lagu soo bandhigayo iskama iman. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee runtii dadaalka dheer u soo galay inay ganacsigooda ka sokow dhaqaalahooda ku bilaabaan horumarka shacabka Soomaaliyeed.
Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.